الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawhar Xuseen waaye. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Wallaahi ma garan karo waxaa dhihi karo. Hooyo Fartuun ma aqaan waxaa geerideeda ilaa iyo hadda sadme ila noqoto. Runtii waa amini waaye. Anigoo sii socdo oo meel farxad ka jirto u sii socda aan arkay inay dhimatay. Waa awoodi waaye xataa inaan lugaheyga ku istaago, inaan lugaheyga ku istaago waa awoodi waaye. Runtii geeri waxay igu noqotay sadmo, igu noqotay lama filaan, igu noqotay geeri. Sax, waan ogahay inuu bini aadan aan ahay, bini aadanka oo dhanna nihaayadiisa ama ugu dambeyntiisa ay tahay geeri. Laakiin qofaa taqaanid, Soomaalida waxay tidhahdaa, qofaa taqaanid geeri kuma fiicno. Wallaahi geeriyaa aada ugu naxay ee ila noqotay. Hooyo Fartuun waa gabar aan wax badan abaal aan u haayo, wax badan, Allah mustacaan, intaa social mediaha aan ka bartay. Ma aqaano ilaa hadda waxaan ka dhahaa, ma aqaan. Runtii waa aamini la ahay nafteyda, waan ka dhaadhacsiin la ahay inay geeridaas xaqiiq tahay. Kulli nafsin daa'iqat almowt, naf walba geeridu way dhadhaminaysaa. Runtii waxay ugu noqotay geeri aan filaynin, waxay ugu noqotay geeri sadmo igu riday, geeri waxay ila noqotay aan lugahayga ku istaagi waaye. Waan ogaa qof walba inuu dhimanayo, waan ogaa anagoo dhan inay geeri noo dambeyso, waan ogaa waxaasoo dhan, waa ogaa oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, adduunkan faaruujiyey oo nafti laga qaaday. Qof walboo insaana ifkaan saaran wuu dhadhaminayaa geerida, waatuu Ilaahay subxaana watacaala nagu yiri: "Kula nafsin daa'iqat almowt." Laakiin waxay ugu noqotay sadmay ugu noqotay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala Janatulfardows ha ugu bishaareeyo. Ilaahay meeqaamkeeda meeqaam wanaagsan ha ka dhigo. Waxay ahayd gabar aada u wanaagsan, waxay ahayd gabar qowlka Ilaahay subxaana watacaala mar walba, Allah mustacaan, janalkeeda sidaa ka aragteen, mar walba waxay ku bilaabi jirtay qowlka Ilaahay subxaana watacaala. Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in aysan hal kelmadoo xumaana aysan ka tegin, oo mar walba lisaankeeda uu ahaa mid dikriga Ilaahay subxaana watacaala taabacsan. Bal fiiri, subxaan Allah, maxaa ka wanaagsan inaa adduunka wax wanaagsan aa kaga tagtid? Wallaahi waan ka naxay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay Janatulfardows ha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay ehelkeeda samir iyo iimaan Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Waa hooyo aan abaal weyn aan u haayo, abaalkeeda aan gudi karin, mar walbana aan u duceeyo. Uqsum billaahi, mar walba waa u duceeya, mar walba waa u duceeya Ilaahay subxaana watacaala. Ducadaasna waxaan ugu duceynaya adduun iyo aakhiro. Insha Allah maanta aakhiro way igaaga horumartay. Waxaan rajaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu horumarin doono ducadaas aakhiradeeda biidni Illaahi albaari. Ilaahay subxaana watacaala Janatulfirdows ha ugu bishaareeyo, sakaraadka Ilaahay waa u fududeeyo, Ilaahay su-aalaha kuma dhibo. Ilaahay subxaana watacaala jazadeeda jannada ha ka dhigo, jazaday adduunkan ay iigu gashay Ilaahay subxaana watacaala aakhiradeeda ha ka siiyo, insha Allahu tacaala. Runtii waa geeri naxdin, waa geeri naxdin leh oo qof walbo bili aadanna ay u tahay inuu ku cibro qaato adduunkan. Bal fiiri, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow, Rabbi raxmaanow, noo naxariiso gabadhan walaasheenana u naxariiso. Bilaahi calaykum u duceeya, mar walba u duceeya. Ilaa hadda anigu waa aaminin la ahay hooyo Fartuun inay maanta ay meed tahay. Wallaahi waa aaminin la ahay, laakiin way dhacday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. U duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, qabrigeeda rawda min riyaad aljanna Ilaahay subxaana watacaala uga dhigo, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala jannaadkiisa Firdows alaclaa ha ugu bishaareeyo. Runtii waa geeri naxdin leh, waa geeri aada u xanuun badan, waa geeri naxdin leh, naxdin leh, naxdin leh. Waa waxay ahayd runtii gabar aada u wanaagsan ay ahaaday, gabar aada lisaankeeda ama carabkeeda qowlka Ilaahay mar walba ku taagan ay ahaaday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. U duceeya walaasheena, mar walba aa u duceyno, mar walba aa u duceyno, qof walba ha u duceeyo walaasheena. Runtii waan ka naxay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa.